3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weysin, wallaahi ayaan ku dhahay, meel xunay noola tegaysaa. Weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi wixiin duubay dhan iga bixi. Adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalmente. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin animanigu sameyn. Tulaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaame meel kastoo joogtiin. Haddaa walaal tihiin, I wish aan ku dhahay haddiid noo gudi laheedeen, I wish haddii noo gudi laheedeen oo lamadaas subscribe-yaalka dhan aganaqa laheedeen. Wallahi Soomaali weyn maalintaasa aa i tusteen inaan fanaaniintiina aa jeceshiin. Biyahaan unukaas banoo qasnaay taaliish waa dhigni si u kalbane waa dhigni.
Faadumiina iyo Laki waa buray.
May, waxaa biiga sii daran ruwaayadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walba joogto waa idin salaamaya. Maadaama hawada maalmaha aan ka mashquulay, ka raali noqda. Raalingelin ayaan idin weydiisanayaa. Sababta jirtana, bishaan ku jirnaa bisha 12aad ah, December waana fahmi karaysaan, waa bil aada u shaqo badan. Khaasatan aniga waxaan ka shaqeeyaa dee studio cameraman baan ahay. Dee waa fahmi karaysaan, aad baan u mashquul badanahay. Marka saas darteed ayaan idinka maqnaay maalmahan. Dhibaato kale ma jirto. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan muuqaalo qurux badan waan idin duubay, laakiin inaan waqti geliyo, aan edit geliyo, aan soo deeyo ama ay dhiman. Insha Allah reaction ayaan rabaa maanta inaan ka yar bixiyo walaasheena Faadumina oo ka hadashay arrinka Abukar Mahdi ee iska qabsatan. Arrinkan social media maalmaha aad ku batay ee dagaalka ka imaada xaggaas iyo UK oo la iska qabsaday ayaan rabnaa inaan waxyar falanqeyno iyo wixii jiro. Dee dumar iyo rag inay isqabsadaanna aad baa loogu fiican yahay. Ragga, labada rag markay isqabsadaan, dee waa meel bay iska soo saari karaan, laakiin dumar iyo ragga waa laga qurux badan yahay. Marka mar walbaba ragga inuu tanaasulo ayaa fiican. Marka bal aan aragno walaasheena waxay ka cawanayso iyo muuqaalka ay soo dhigtay, reactions kala bixinayna, inkastoo aan midna aan la jirin iyo wix meesha ka jira aan ogaanayna. Okay, yeah. Let's see.
Message-ka kusoo diraa intii dharagti waa dharagti. Wax alaala waxaa suubisa waa suubisa. Adig ii maalin qiyaama xisaabtamaysin. Dhiig fanaanna hortaadaa wax lagu soo dheefi waay. Dad badanaa kusoo silceynaa hadda shun.
Calaashaan wax walba waa samaysay, maalinka yowm alqiyaama ay noo taala camal. Calaashaan dee warkaas waxay ku duqeynaysaa Abukar Mahdi. Dabcan wuxuu ka sameeyey ayadii Ilaahay ma og.
Noolyaalka naqday. Marka hadda waxaan kuu sheegaa inta hadda sharciya jiraa mugda Ingiriis waaye. Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar.
Waa cadaa. Calaashaan wax walbo aad naga duubtay bilaaw ilaa iyo dhammaad waxay ahaynba YouTube-kaada wuxuu ku jira dhanba naga wada saar ay taagan tahay gabadha. Waa xanaaqda bo.
Meento bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan kusii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadaan kula koraa.
Hoy.
Ani iyo Faaraxan ku dhaha wax alaala wax noogu jiro.
Horta waxaa idin weydiina, Faarax ma soo hadlayna? Ayada iyo Faarax maxaa meesha ka jiro? Ilaahay baa og. Anyway, Faadimiin waxaa kala tahay.
Soo saar. Faarax Murtiila xanuunsaday, xataa hal maalin waa usoo quuri weysa. Hallo inaad dhahda, "Hallo Faaraxoo, soo waxa kuu gaari," aa usoo quuri weysa. Habeenkii 5 o'clock subaxnimo aan kaasoo tegi jirna mugda.
Laakiin dhibaatada jirto waxaan la yaabanahay, Abukar Mahdi naxariis danqasho ma lahan miya asaga? Qof walbo xanuunsan uu ka cabanayaa, qof walbo oo isla shaqeynaya uu ka cabanayaa, qof rag iyo dumar buu ka cabanayaa. Taasaan ilaa haddana fahmi waay. Boos baasaa ka cabanaya oo dhahayay, anigoo xanuunsano Jabuuti isla joogno, hal mar xitaa seetaa widhii waaye. Dad isoo raaco waay, waa inuu ogaadaa asaga mas-uul ka ah. Hadday wax xanuunsanaa asaga hadday waa inuu daabeeya, khasban yahay. Seetaa xitaa widhii weysaa lahay. Maxaa qaldan, ilma adeeryaalo? Odayga mala xaganooyaa mise waxaan dabiici ka tahaybo? Yaa badanahay.
Marmar basan soo raaci jirna, adana shilina siinin. Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adinaga haysato horta ka saar. Haddaa ka saari weysina, wixii anaga naga dhex dhaco adaa horta keentay.
Masha.
Taas maano waxaa kusoo hertay haqle haddiis wax kasoo baxay Idinkaas iniga soo bixi lahaa.
Okay, aan hadaladan iska mootino warkii gabadha ku hakaday ciil dartiis intaan.
Iska bixiyo loogadaada kabiig jabiibta dhehaysa inaan iska bixiyo anaanba rabaaba makasti. Waxaan ku leeyahay intaan holanka soo duubay oo gabdhaha ku dheheen xataa marabno, naga jarjar qaarkooda ama naga gooy ama ha naga soo gelini, waa diiday. Horta adi iga saar intaan holan ka soo duubay, intay halka kuu taha hataa iga saari weyse wejigay, waxaan ogaanaa marka inaad xoog igu haysatid wejigay, codkey, maskaxdey. Haddaad ka saari weysi oo dhaxanta igu dishi ilaa iyo hadda garabkaan liiga ahaay.
Gabadha waxay cawatay wixii dhibaato ah uu geysanayay Abukar Mahdi uu kusoo shaqeysanayay. Iga saar ay taagan tahay muuqaalada aan soo sameeyay dhan. Horta Abukar Mahdi ow, haddaa wax ka dhaho, waa horta waa garan waaye dadkii la shaqeynayay bilaaw ilaa dhammaad, wixii fanaaniin ahay, wixii tiimka kasoo bilaawa adiga aan daawan jirnay Qoto Qoto, Kaafi Kala Dheeri, wixii ahay dhanbo hal hal bay isku qabsadeen. Annaga waxaa is dhihi jirnay daayigaa qaldane kasii soco is dhihi jirnay. Ogaanay Kaafi Kala Dheeri wixii ka dambeeyey inay dadkabu hal hal iskugu dhacayaan, mar walbaba eed asaga ay ka socoto, mar walba Abukar Mahdi asaan yeela, Abukar Mahdi anti war Abukar Mahdi nin fara badnidaa, meel walbaba adigaa eedaada soo mise waxaan waa la iska kaa xaganaya, waa garan lahay in maadeer ya. Marka waa ogahay ninkaas taageero badan uu leeyahay, dad badan baa soo caytami doono, laakiin aniga waxaan wejiga leeyahay dad ay ma jirto, waa fahanteen oo malaynaya. Laakiin dee dumarka in lagu dhego dhego aad baa lagu fiican, nin rag inuu xitaa waxaan maqlaya muuqaalo uu ka duubo camera iyo waxyaalahaas nonsense waay, wallahi ma fiicno, ma fahantay? Camera ma haddaa tahay shaqadaada ay tahay, dee dadkan wada shaqeeya, wanaag wada shaqeeya, maxaa ku geliyay personal qofkiisa issueskiisa, maxaa ku geliy? Waxaas waa qalad, aad bay u qaldan tahay runtii. Marka dumarkeena, walaalaheena, hooyooyinkeena, dee in wax loo geysto aad bay damiir xumo u tahay, aad iyo aad bay damiir xumo u tahay in muuqaal laga duubo, in la rakaateeyo, nonsense waay. Ilhaan Haraga cabaadaysay, Faadumina cawaaday, dad kaloo aamusan oo dumar oo aad wax badan ku sameysaa haddana iska aamusan ilaa hadda. De intii filimka ku wada jirta dhan ba hal hal uga baxday, haddana markii dambe waxay ku timaaday Abu Boss Boss naftirkiisa ku timaaday oo madaxa iskala gasheen, oo asagana uu dhahay ninkaas wax walbaan u qabtay, laakiin siduu asaga ii sameeyey Ilaahay ayaan ku jaraya. War qof maruu Ilaahay hadduu kugu dhaafniyo waa laga haraa, laguma dhego, ma fahantay? Marka in maadeeryaalow, dee arrinkaas maalmahan oo social media ka dhex socday ayaan u adkeysan waaya inaan ka hadlayn jeclaysta. Waxaan is dhihi lahay war dagaal ma fiicna Soomaaliya, waxaad halkaas u joogtaan oo wadankiina uga soo qaxdeen waa dagaal, wadan dadley baad joogtaan, ha moodina inuu wadankiina yahay. Si walaalnimo ah isku wada cafiya. Waxaan waa wax yaroo la iska duduubo muuqaalo ah. Ciddii heshiin weysana way ku kala soconaysaa, dee ciddii heshiin weysa ku kala soconaysaa. Maaha in la iska hortaagnaado oo la iska qabso, la is jiido, social media lasoo fariisto. Waxay idin tahay damiir xumo, sharaf xumo. Waxaad matalaysaan Soomaali dhan aad matalaysaan oo wadan aad joogtaan aad marti aad ku tihiin. Haddii wadankiini laga arko iska qabsi iyo jijiimo nila arko, maxay idin tahay? Waaw, magac Soomaalinimada dhan meeshaad ku ceebeyseen, wuxuu idin sheegaya ma lahan. Marka ma fiicno walaalayaal inaad isjijiidaan, inaad isqa qabsataan. Dee Ilaahay dartiis isku cafiya, qof walba wuxuu isku qabo Ilaahay dartiis ha wada cafiya, ma fahanteen? Abuukarow, dee adiga niyow nin rag baa Ilaahay kaa dhigay, dee dumarkan faraha ka qaado, ka dhex bax, taada goonida qabso, ma fahanteen? Marka muuqaalkan kuma sii fogaanayo ilma adeerayaal. Dagaal ma fiicno, waa laga fiican yahay dagaalka, wanaaga badiya. Dagaalka mid habboon ma ahan, mid meel aad ku gaaraysaan ma ahan, wadankiinina ma joogtaan, wadan dadley baad joogtaan. Marka iska daaya dagaalkan iyo waxaan aa wadaan, waa fahanteen oo malaynaya. Marka haddaan waxa qalday mise qof aan ku fududaadina, dee iga raali noqdo. Peace and love.